Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Farxaan Cali weeye. Maantana waxaan qaada dhigi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee kasoo baxay dowladda Kenya oo ah hanjabaada ugu dambeysay mise waa u kululayd ay aadiso dhankaasi iyo Soomaaliya. Kenya ugu dambeyntii ka dalbatay Soomaaliya in ay raaligelin bixiso. Wasiiradda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Dr Monica Juma oo shir jaraa'id ku qabatay magaaladani Nairobi ayaa wacad ku martay in Kenya aanan marnaba laga qaadan karin wax yar oo dhulbadeedkeeda ka mid ah. Waxay carabka ku dhufatay in dowladda Soomaaliya ay caalamka marin habaabisay, sidaasi awgeedna laga doonayo inay raaligelin bixiso. Waxay Monica Juma intaasi ku dartay in sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya looga fadhiyo inay meesha ka saarto qaridada ama maabka ay ku tilmaantay mid sharci darro ah oo la xidhiira dhanka badda ee ay labada wadan ku muransan yihiin. Wasiiradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa sidoo kale sheegtay in dowladda Kenya ay soo ogaatay in Soomaaliya ay qorsheynayso in dhammaadka sanadkan ay xaraashto baloogyada shidaal ee ku yaalo halka laysku haysto. Monica Juma ayaa sheegtay in labada wadan ee dariska ah mid waliba uu in ka badan 40 sano iska ilaalinayay inuu ku xadgudbo soo dhinta midka kale, balse sida ay hadalku u dhigtay Soomaaliya ay hadda u muuqato inaynan danaynaynin in qaab walaaltinimo oo diblomaasiyadeed wax lagu dhameeyo. Waxay intaasi raacisay in safiirkii Soomaaliya ee Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan la diray kadib markii dowladda Soomaaliya laga waayay wax jawaab ah oo ku aadan muran soo kala dhexgalay labada dowladood. Maalmo ka hor ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay si cad u sheegtay inaynan iibinin shidaal ay Kenya leedahay oo uunan jirin qorsho arrinkaasi ku aadan. Soomaaliya iyo Kenya ayaa maalmihii dambe isku riday cunaqabatayn si hoos ah. Taariikh 20 bishani, sida ay warbaahinada gudaha Soomaaliya sheegeen, qaar ka mid ah haweenka magaalada Muqdisho qaadka ku iibiya ayaa sheegay in Muqdisho ay gaadhay maalinkaasi diyaarad qaad ka soo daabulay dalka Kenya, kuwaasoo halkaasi ku iibgeeyey. Haweenku waxay sheegeen in sidii caadiga ahayd ay qaadka Muqdisho u geyni jireen diyaaradaha Kenya ka yimid, uusan jirin wax qaad ah oo ka soo gaaray dhanka dalka Etoobiya. Afyeenka ganacsatada qaadka Soomaaliya ayaa maalinkaasi sheegay inay joojiyeen qaadka Kenya, halka uusan ka imaani doonin ayuu carabka ku dhuftay, islamarkaasina uu sheegay in Muqdisho la geyni doonin qaad ka yimaada Kenya. Wararka ayaa intaasi ku daray in qaar ka mid ah gobolada kale ee dalka Soomaaliya aynan sheegin in qaadka Kenya ka imaaday uu maalinkaasi si caadi ah uga degay magaalooyinka kala duwan. Sidan wada xasuusanaba, ganacsatada Soomaaliyeed ee qaadka ka ganacsata ee ka imaani jiray dalka Kenya ayaa waxay 19-kii bishan wacad ku mareen in ay gebi ahaanba joojin doonaan keenista qaadka ee laga keena dalka Kenya, iyagoona arrintaasi ku sheegay inay la xiriirto muranka labada dalood miseba labada dowladood ka dhex jira ee dhanka soohdinbadeeda ay wadaagaan. Guddoomiyaha guddiga ganacsatada qaadka ee Soomaaliya Khooje Maxamuud Khayliye ayaa warbaahinta maalinkaasi u sheegay, isagoo kula hadlaya gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ayaa sheegay inay wixii xilligaasi ka dambeeyey ka maarmaan ka ganacsiga qaadka ee laga keeno dalka Kenya, wuxuuna tilmaamay in qaadka islamarkaasi kasoo degay magaalada Muqdisho uu yahay kii ugu dambeeyey sida uu maalinkaasi xusay. Waxa uu sheegay guddoomiyuhu in qaad kale ay ka heli karaan dalka Etoobiya oo isna darisla ah Soomaaliya. Guddoomiyahaasi ayaa maalinkaasi sheegay in sababta ay u joojiyeen qaadkii laga keeni jiray Kenya ay tahay khilaafka soo kala dhexgalay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ee dhanka muranka badda, iyo hadal uu sheegay inuu shalay ka soo baxay ganacsatada qaadka Kenya. Islamarkaasi waxaa qoraal ka soo baxay shirkadda Spectrum oo samaysay sahminta shidaalka xeebaha Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay dhulka sahminta lagu sameeyey iyo shirkii bilowgii bishan lagu qabtay magaalada London ee dalka Ingiriiska, kaasoo lagu soo bandhigay natiijadii sahanka shidaalka Soomaaliya. Shirkadda Spectrum ayaa sheegtay in shirkii London uu ahaa keliya mid lagu xayeysiinayay shidaalka la tuhmayo inuu ku jiro dhul biyoodka Soomaaliya. Qoraalka shirkadda Spectrum ayaa waxaa lagu beeniyey wararka la xiriiray in shirkii London lagu xaraashay xirmooyinka la sahmiyey ee shidaalka Soomaaliya. Sidoo kale shirkadda ayaa ka hadashay muranka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ee dhanka badda ah.
Waxayna shaacisay shirkaddu in dhulbadeedka sahminta shidaalka lagu sameeyey, xogtiisana lagu soo bandhigay kulankii ka dhacay magaalada London, uu yahay dhul ay Soomaaliya leedahay. Shirkadda Spectrum ayaa been abuur ku tilmaantay in sahmin lagu sameeyey dhulbadeedka lagu muransan yahay ee kiiskiisu yaalo maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ ee magaalada Hague. Murankaasi ayaa haatan isa sii taraya, Kenya oo sheegtay in ay uga fadhido Soomaaliya raaligelin. Subscribe, like, share, comment, la wadaag asxaabtaada. Ciao.